Waxay ahayd 13-kii January markii baraha bulshada lagu faafiyey muuqaalka Ayaan Yuusuf Maxamed oo ay tacaddi kula kacday gabadh ay gurigeeda joogtay. Taasi ayaa sababtay in ay ka gilgilato ummaddu, xabsigana la dhigo haweenaydii faafisay muuqaalka cagajugleynta ah. Ugu horeyn, Yuusuf Maxamed Diiriye oo aabbaw Ayaan ayaan weydiiyey dareenkiisa ku aadan taageerada inantiisa ay shacabku u fidiyeen.
Ummadda Somaliland waan salaamayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iyo Soomaalidaba sida hawsha inantayda yar ay uga dareen qaateen oo ugala gelgisheen waanan u mahad celinayaa aad iyo aad, waanan ugu faraxsanahay. Haa, kolle haa, dee waxyaabo badan waad filanaysaa, waxyaabo badanna maa dee waa kula kulmaysaa. Haa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanan uga mahad celinayaa.
Murugadii waxa Ayaan Yar u bedelay farxad. Waxaa loogu hiiliyey calankii ay gacanteeda ku xidhnayd. Waxaa hawsheeda xil weyn iska saaray Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Guddida Xuquuqul Insaanka Qaranka, ciidamada booliska. Waxaa Ayaan Yar shaqaale rasmi ah u qaatay Bangiga Dhexe ee Qaranka. Dhinaca kale, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ayaa ballan qaaday inay waxbarasho ku taageerayso Ayaan Yar. Haddaba Ayaan Yuusuf Maxamed Deeriye waxa weydiiyey siday u aragto taageeradii niyadeed, shaqo iyo sharci ay yeeshay. Waxaa kaloo aan su-aalay waxay ka go'aansatay gabadhii dhibka u geysatay Ayaan Yar oo qaadatay go'aan weyn oo u dhigma kii Nelson Mandela uu ku saamaxay raggii xabsiga ku jir dilay.
Ku faraxsanay si wanaagsan oo kay si wanaagsan baa laysoo dhaweeyey si, laakiin maxay ahayday dee tacashigii ku dhacay naagta waxay u samaysay, anigu waan cafiyey naagta. Dee tallaabada kaliya cafiska weeyaan, waan cafiyey naagta, waan sii daynay se, laakiin maxay ahayday dee aad iyo aad baan ugu faraxsanay dhammaanteed Somaliland wala hiidisay, waan salaamaya soo dhantii. Xafiska tallaabada ugu habboon ee qaladka ugu dhacay lagaga jawaabo weeyaan se, laakiin gabadha anigu maxaa Ilaahay ku xawilo, waan cafiyey, saasaan cafiyey gabadha, waan iska sii daayay se, laakiin iskuma lahayn gabadhan way kugu dhigaysa eedanimo, waalidnimo ayay gabadhan aniga ahayd bade waalid baadoo dawaanaan ka xishoonayay se, laakiin ismaan lahayn waxaas kale kugu dhigi doontaa se, laakiin aad iyo aad dawaan iska cafiyo, dar Ilaahay waan cafiyey. Asalaamu calaykum.
Taageerada Ayaan Yar loo fidiyey gaar ahaan shacabku intaasi kuma eka. Samafale door biday inaan magaciisa la sheegin ayaa jaga amba dhul baloodh ah ugu deeqay Ayaan Yuusuf Maxamed, waxaana uu kusoo hagaajiyey Abwaan Siciid Maxamuud Gahayr oo inta badan barbar taagnaa kiiska Ayaan Yar. Waxaana jagadani ay ku taallaa degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan joogaa jago ama baloor dhul ah oo loogu deeqay ama loogu tabarucay Ayaan Yuusuf Maxamed iyo qoyskeeda. Waxay ku taallaa xaafadaha Ayaxa ama barhka ee Hargeysa. Waa taa muuqaalkeedii aada aragtaan. Waxaa kaloo jiray ummad badan oo Soomaaliyeed ama Somaliland oo taageeray inay ballan qaadaan. Marka ayaan ay u weyntahay 8 carruur ah oo miyiga deggan, waxay noqotay in dibudejin loo sameeyo. Ilaahay ha ka abaalmariyo samafalahaas bixiyey jagada. Hawsha ku xigta ee taallaa waxay noqonaysaa kolley dhismaheedii iyo meesha oo buur ah oo u baahan qudheedu in la simo. Haddii jagada kale la helo waa halkeeda, haddii kalena waxay noqonaysaa in tan qudheeda la dhiso. Markaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Somaliland ee waxtarka iyo wanaagga iyo samafalka jecel, waxaan leeyahay waa tan hawshii ballankeennu ahaa ama aad soo jeediseen. Waxaana kolley lagala soo xidhiidhi karaa labada telefoon.
Waxaa kale oo jira samafalayaal ku kala nool dalalka dibaddiisa, dacalada dunida oo ballan qaaday inay muruq, maskax iyo maal ay la galab taagan yihiin hiilka Ayaan Yar. Ayaan Yar waxay u weyn tahay 8 caruura oo ku nool miyiga Hargeysa, helinna waxbarasho. Haddii ay keligeed hesho shaqo iyo tacliin, waxay wax ka qaban doontaa toddobada ubad ah ee iyada ka yar.
Cabdiraxmaan Ordogan, Telefishinka Nabad, Hargeysa.